Suldaan Xasan muddo dheer isagoo cid dooran wuxuu sheeganayay suldaanka guud ee Habar Awal. In hadduu ahaa suldaanka guud ee Habar Awal, cidibo haddii dee cadaalad iyo nidaam ku maamulan, haddii cidi uma diidine, isagoo sidaasoo cid dooran buu suldaankan la soo baxay. Marka waxaan leenahay, maadaama laba suldaan noqdeen, dee geel laba nin lama arage, labadii suldaan cid kala reebtana ma muuqato. Dee beeshiisa ay kasoo jeedeen Axmed Cabdale ama beeshii Sacad Muusane intay isu tageen may odhanin, "War dee artani ceeb bay nagu tahay, maanta laba suldaan Habar Awal ma qaadi kartay, maxaynu yeellaa?" May odhano, may ka tashan. Dee waxaan leenahay maanta laba suldaan Habar Awal ma qaadi karto. Annagu Ciise Muusaan nahay. Hal suldaan maanta oo waxaan rabnaa in la keeno oo Habar Awal dhex u ah oo wax u qaybiya oo Subeer Awal wada doorteen baanu maanta annagu doonaynaa. Haddii beesha Sacad Muuse ku adkaatay in labadaas suldaan kala reebaan, maanta annagaa kala reebi doona, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaanu leenahay laba suldaan maanta kama jirayaan sandalada Subeer Awal, mid baa imanaya. Suldaan Xasan ninka la yidhahdaa muddo dheer buu sheeganaya, kumeelgaadh buu ahaa. Kumeelgaadhkii uu ahaa deeto isagoo ah suldaan iminka baryahan dambena waxa wuxuu raacay xusbiga Wadani. Hadduu xusbigii Wadani raacayna, markii dowlad baa ka dhalatay, dowladdii ka dhalatay kumuu dadaalin inuu Habar Awal wuxu qaybiyo. Sacad iyo Ciise marka laga reebo, shan lixdii kale ilmo Subeer Awal dowladdaa way ku qatan yihin. Hadday ku qatan yihiin, cadaaladdiisu may dareemin, ma odhan, "War Subeer Awal wuxu qaybi," oo maanta lixdii reere kale dowladdii xusbigaa la socoto way ka qatan yihin. Markaa taana kumuu dadaalin. Waxaan leenahay war nimankii Subeer Awale kale waxay ku qadeen koofiyadda Xasan. Xasan deeto arrinkiisu wuxuu noqday inuu cadaaladdiisu waxay noqotay inuu lixii inan uu dhalay uun iyo qaar uu hooyadooda joogaan iyo qaar uu adeer yahay iyo qaar uu dhalay iyo inuu carruur isagu u kaxeeyo. Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyhi wasalam, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jiraitaaka wuxuu ku daaran yahay, ku saabsan yahay sandaladda guud ee Habar Awal oo baryahan dambe in lagu arkaayo in laba suldaano maanta beeshii Subeer Awal ka soo baxay ayuu shirkaygan jiraad maanta ku daaran yahay. Baryahan waxaa dadku la arkay laba suldaanoo midba meel ka hadlayo, leeyahay suldaanka guud ee Habar Awal baan ahay ayaa la arkay. Taa awgeed waxaan leenahay markaa suldaan Habar Awal la iskugu yimi maanta, labada midna laba Habar intay meel iskugu timi, suldaan guud oo sideedda ilmaha Subeer Awal intay meel iskugu yimaadeen suldaan la caleema saaray oo lagu caleema shuuray maba jiro. Nin walba isagaa iskii kaarumaan. Suldaan Xasan muddo dheer isagoon cid dooran wuxuu sheeganayay suldaanka guud ee Habar Awal. In hadduu ahaa suldaanka guud ee Habar Awal, cidibo haddii dee cadaalad iyo nidaam ku maamulan, haddii cidi uma diidine, isagoo sidaasoo cid dooran buu suldaankan la soo baxay. Marka waxaan leenahay maadaama laba suldaan noqdeen, dee geel laba nin lama arage, labadii suldaan cid kala reebtana ma muuqato. Dee beeshiisa ay kasoo jeedeen Axmed Cabdale ama beeshii Sacad Muusane intay isu tageen may odhanin, "War dee artani ceeb bay nagu tahay, maanta laba suldaan Habar Awal ma qaadi kartay, maxaynu yeellaa?" May odhano, may ka tashan. Markaa sidaa awgeed waxaanu leenahay annagu, anigu waxaan ahay Suldaan Yuusuf. Waxaan leenahay arrintaas arrin maanta Habar Awal munaasib ku ah maaha in laba suldaan ay meel soo wada fadhiistaan, midba suldaankii guud sheeganayo. Suldaan Xasan ninka la yidhahdaa muddo dheer buu sheeganaya, kumeelgaadh buu ahaa. Kumeelgaadhkii uu ahaa deeto isagoo ah suldaan iminka baryahan dambena waxa wuxuu raacay xusbiga Wadani. Hadduu xusbigii Wadani raacayna, markii dowlad baa ka dhalatay, dowladdii ka dhalatay kumuu dadaalin inuu Habar Awal wuxu qaybiyo. Sacad iyo Ciise marka laga reebo, shan lixdii kale ilmo Subeer Awal dowladdaa way ku qatan yihin. Hadday ku qatan yihiin, cadaaladdiisu may dareemin, ma odhan, "War Subeer Awal wuxu qaybi," oo maanta lixdii reere kale dowladdii xusbigaa la socoto way ka qatan yihin. Markaa taana kumuu dadaalin. Waxaan leenahay war nimankii Subeer Awale kale waxay ku qadeen koofiyadda Xasan. Xasan deeto arrinkiisu wuxuu noqday inuu cadaaladdiisu waxay noqotay inuu lixii inan uu dhalay uun iyo qaar uu hooyadooda joogaan iyo qaar uu adeer yahay iyo qaar uu dhalay iyo inuu carruur isagu u kaxeeyo ayuunba cadaaladdiisa noqotay nimankii ilmo Subeer Awaloo qatan. Markaa waxaan leenahay arrintaas Xasan, waxaan leenahay sandaladaas wax cadaalad kumaad samaynin, waad la luntay. Haddaad marka horena meel qaldan adigoo tala Habar Awal kumaa tegin xusbiga Subeer Kulmiye Wadani. Waxaan leenahay Habar markii dambe dowladda dhalatayna cadaalad maad samaynin oo maad dadkii wax u qaybin, oo nimankii ilmo Muuse Subeere kaloo dhan waa qatan yihiin. Sacad iyo Ciise marka xubnaha la siiyey marka laga reebo, kuwii kaloo dhan way qatan yihiin. Waxay ku qadayaanna waa koofiyadda sandalada maanta aad sheeganaysa aad leedahay suldaankii guud ee beesha Habar Awal baan ahay. Waxaan leenahay maanta laba suldaan Habar Awal ma qaadi karto. Annagu Ciise Muusaan nahay. Hal suldaan maanta oo waxaan rabnaa in la keeno oo Habar Awal dhex u ah oo wax u qaybiya oo Subeer Awal wada doorteen baanu maanta annagu doonaynaa. Haddii beesha Sacad Muuse ku adkaatay in labadaas suldaan kala reebaan, maanta annagaa kala reebi doona, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaanu leenahay laba suldaan maanta kama jirayaan sandalada Subeer Awal, mid baa imanaya.
Midkaana sandalada waxaa sideedda ilmo Subeer Awal baa iskugu iman doona, sideeddaa caleemo saari doona, sidaasuu ku noqon doonaa suldaan guud oo Habar Awal. Dee markaa waxaan leenahay ha laga daayo bahasha deelqaafka. Beryahan dambe oo dhan waxaan arkaynaa in Suldaan Xasan oo Suldaan Maxamed isaguna iminka Sacuudi Arabiya joogaa, waa suldaankii guud ee Habar uu yahay. Suldaan Xasan Hargeysuu joogaa, suldaankii haba guud ee Habar Awal baan ahay buu leeyahay. War waxaanu leenahay Xasanow, koofiyadihiina yaan dadku cadaalad sameeya, yaan lagu qadin oo isku day inaad noqoto bal suldaan cidba kuma diidanin haddaad isku dada cadaalad samee. Oo maanta nimankii Subeer Awal waa dowladdaa way ka qatan yihiin, dee wuxuga doon. Marka waxaan leenahay sandaladaadana haddii dee sideedda ilmo Subeer hadday kugu caana shubaan, dee suldaankii guudaha Habar Walbaad noqon doontaa. Haddii kalena ka kale lagu calaamsan. Waxaan leenahay Axmed Cabdalla si gaara waxaanu leenahay, war Axmed Cabdalla kala reeba laba nin oo maanta ilmaadeer rumaada oo maanta mid walba gaar ka sheeganayo sandaladii guud, waa dhibaato. Reerka Axmed Cabdi, reer Sheekh Doon iyo reer Sheekh, waxaan leeyahay reer Suldaan, waar bahashii kala reeba. Haddaydaan kala reebi karin annaga noo keena, annagaa kala reebi doono. Markaa sideedda ilmo Subeer Awal la iskugu yeeri doonee, dee keena. Markaa waxaan leeyahay in haddaa intaa kusoo dhaafo sandalada guud, waxaan leeyahay halkaa hadda 12-kii, 13-kii bisha waxaa laga sii daayay maxaabiist dagaal aan ahayn oo dad masaakiin oo la qabtay oo dowladda Soomaaliya geyso, meel ka dhac iyo bahdilaad baa loo geystay weyn. Maxaabiista waxaa la dhaafiyey xuduudkii ay lahaayeen, waa la dhaafiyey, waa la bahdilay, calan aan raalli ka ahayn baa loo xidhay. Waxaan leenahay adeer, waxaas dowladda Somalilandna wax qabto maaha, wax maxaabiista qabanayna may hayn. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya go'aanka ay xalay qaateenna waan ku taageersannahay inaad diidaan oo tiraado maxaabiistaas la bahdilay inoo keenin, ha ku wareejiyaan xildhibaanada Somaliland meesha waan u joognay, xildhibaan Gobsan iyo ha ku wareejiyaan oo maxaabiistaas maxaabiist la bahdilay oo xuquuq bini'aadnimadoodii meel lagaga dhacay oo dadnimadoodii meel lagaga dhacay oo deegaannimadoodii meel lagaga dhacay, wax allo waxa loola hadhay ma jirto maxaabiista. Waxaan leenahay iminkana maxaabiista ha la iskaga wareejiyo nimankaa inantaa xildhibaanada ee xildhibaan Gobsan ha lagu wareejiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.